Haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland wakhtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho, terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka martigeliye Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda.